Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ka hadlaya madan lagu soo bandhigayay rag ciidamada ammaanku ay soo qabteen oo lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen falalka amni darre ee caasimadda ka dhaca, ayaa wasiirku waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda ammaan ee caasimadda oo maalmihii ugu dambeeyey dilalka qorshaysan ay ku soo badanayeen. Maxamed Abuukar Islow ayaa sheegay in loo baahan yahay soo qabashada dadkii ka dambeeyey dilkii Xamarweyne shalay ka dhacay. Wasiir Islow ayaa sheegay in ilaa iyo Axadda ee toddobaadka soo socda loo baahan yahay in jawaab cad laga bixiyo falkaasi, waxaana uu carabka ku adkeeyay haddii aysan taasi dhicin in dad badan ay xilkooda weyn doonaan oo isaga uu ugu horreeyo.
Dhacdada shalay dhacday aanan wax loo dulqaadi karin aynay ahayn, sidii halkan uu ku sheegay taliyaha, kusimaha taliyaha, sidoo kale kooxda Heegan ay soo bandhigeen. Intaas waa kumaastiin, laakiin intaasna qanci mayso ummadda Soomaalina, qanci mayso, mana yeelayno. Ogaada, annagana meeshaan sii joogi ma karno, idinkana joogi maysaan. Waddankan waa Shabaab loogu guuraa. Haddaan yidhaahdo dhacdo kasto waa lagu daba taagan yahay iyo waa la qabtay iyo waa la soo sheegi doonaa, qof naga yeelaya ma leh. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahi yidhaahdo taliye, waxaan u malaynayaa taliyaha CID meeshu waa igaga muuqday, waa fadhiyaa Jenaraal Keliya, in hadduu Ilaahi yidhahdo maalinta Isniinta, beritu waa Jimco, shaqeeya, Sabti Axada haysataan, Isniinta waxaan rabaa in meeshaan naa imaado ama Axadda, Axaddaan ballano sax waa tiri, waa mahadsan tahay, Axadda halkaan inaa imaado aan dadka u gudbin waxaan hayno. Uu suu taliyaha yidhaah in yidhaahdo annaga waa qaldannay, annagaa fashalkaas keennay inaan yidhaahdo, sababtoo ah magaalada waa xirnay, waxaan ogsoonahay inuuna gaari dhaafi karin, uuna u bixi karin, jidcadyaashu waa xirnay, dadku waxaa la gelshay ciriiri. Haddana suuqa Xamarweyne in dhacdo ay ka dhacdo aan niraahdo way baxsadeen, taas wax la yeeli kara maahan, mana ma dhici doonto. Haddaan keeni weyno dadki, haddaan sheegi weyno, dad badana xabsi u galaya, dad badanna xilkooda ku weydiino hadduu Ilahi yaraha subxaana wa tacaala. Haddii kale soo maahan, anaa xilkeyga ku weynaya. Ogaada, haddaan inta sameeyo anaa xilkeyga ku weyna. Aniga uma joogo meeshaan, umana imaanin, shacabkana xilkan uma qaadin in aan iska soo fadhiisto, aan baawar bulbulf ku socdaa gurigeyga isii dhex joogo, uma joogo meeshaan.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya goobtii shalay dilka uu ka dhacay inay ku sugnaayeen meel ku dhow ciidamo booliska Soomaaliya ka tirsan oo falkaas dhacay aan wax jawaab ah ka bixin. Ciidankii ku qornaa goobtaas ay wax ka dhaceen ayaa la sheegayaa in qaarkood ay xiran yihiin, halka kuwo kalena baaris ay ku socoto. Wasiir Islow ayaa sheegay in 7 askari oo boolis ah ay ku qornaayeen sugidda ammaanka isgoyska Via Roma ee shalay dilka uu ka dhacay, 3 keliya ayaana xilligaasi joogtay, kuwaas oo aan wax tallaabo ah qaadin iyagoo daawanaya rasaasta gaariga ku socotay. Wasiirka ayaa sidoo kale shaaciyey inay tahay wax mudan in wax la iska weydiiyo halka shaqadooda ay ka jireen afarta askari ee kale ee halkaasi ku qornaa.
Tali waxaa igu maqaal ah in shalay meesha isgoos kasto magaalada Muqdisho waxaa loo qorsheeyey 7 askarin ay joogtay, ay 3 joogeen, halka kale meeshay jireen waa rabnaa, afarta kale meeshay ku maqnaayeen waa rabnaa, saddexdaasna waxay samaynayeen waa rabnaa. Waxaasoo dhan waxaan iga fadhinaa maalinta Axadda meydaha inaan u sheegnaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Boliisku waa u mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee duruufahay ku shaqaynayaan, shaqada ha labalaabaan, waana dardargelin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dilalka loo adeegsado gawaarida ayaa ku soo badanaya magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey, waxaana inta badan dhacdooyinkaas amni darro ee caasimadda ka dhacay aysan ciidanka ammaanku gacanta ku soo dhigin ciddii ka dambeysay dilalkaasi. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.